Soo dhawaada saaxiibada channelkeena ku xiran, waa idin salaamayaa. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadla shan qodob oo aan qoraal ahaan usoo dhigay pageka Som Digital. Shanta qodob waxay noqonayaan: qodobka ugu horreeya waxuu noqonayaa cabsi aan jirin. Haddii aad ku socotid cabsi aan jirin oo wax walba aad ka cabsatid, ganacsi aad bilaabaysaa noqdo, page cusub oo aad sameynaysid ama businesskan online ood bilaabaysaa noqdo, waxaad baranaysaa noqoto, cabsi aad isleedahay oo aad ka baqaysid waxaan inaad samayn karin, inaad agoodin, waxaa la yirahdaa cabsida aan jirin. Haddii cabsida aan jirin ay ku hayso, waxaas ma samayn kartid inaad ku guuleysatid digital businesska, waayo waxaa la rabaa ad adeeg iyo calool adeeg iyo in qofka go'aan uu qaato ee hore uu galo shaqadan uu qabto ayaa laga doonaya marka aad soo gelayso business, digital businesska markaa soo gelayso. Qodobka labaad waxaa weeyaan shaki iyo cuqdad. Cuqdad iyo shaki aad ka qabtid dadka kale, cuqdad iyo shaki aad ka qabtid in aad waxba samayn karin, isla markaana aad isleedahay waxba ma samayn kartid, waxba ma agoodid, ama dadkan way ku qayaanayaan, way ku dhacayaan, shirkadahan waa scam, kuwan waxba kama faa'iidaysid, meeshaas haddii aad wax gelisid dhaqaale kama samayn kartid, internetka waxba kama helaysid, wax kama soo saari kartid. Haddii aad cuqdad ka qabtid, kuma guuleysan kartid. Waxaa la rabaa calool adeeg inaad samaysid, isla markaana aad isku kalsoonaatid, Ilaahay aad talada saaratid, istiqaar aad samaysatid, horna aad u bilowdid businesskan. Waa wax cusub dabcan. Adduunka wuxuu soo maray marxalado kala duwan ayaa lasoo maray, kacaano kala duwan ayaa jira: kacaankii shaqada, kacaankii warshadaha, kacaankii beeraha, kacaankii xoolaha, maanta waa kacaankii teknolojiyadda. Waa in aad kaalintaada ka qaadatid adiga oo aan cabsi iyo cuqdad qabin, naftaadana ku kalsoon. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan caajis, procrastination. Caajis waa midka ugu xun ee dadka kala reeba. Berri ayaa samaynaysaa, buugaad qabtaa inaad qortid, waxaad is leedahay buuggaada berri ayaad bilaabaysaa. Waxaad doonaysaa in aad bilowdid barnaamij online ah, ama ha noqdo business online ah, ama ha noqdo monetizationka iyo Facebooka ama social media online ha noqdo, ama ha noqdo cashiro aad online ku bixinaysid, ama ha noqoto affiliate markets oo aad samaynaysid, ama ha noqoto cryptocurrency. Isla markaana waxaad isleedahay berri samee. Xataa buugaad akhrinaysid, wax aad qaban lahayd oo adiga faa'iido kuu ahaa ayaa waxaad isleedahay maalin kale samee, berri samee, adduunkan saasuu kaaga tegaya. Qofka caajiska badan ama waxyaalaha caajiska ah waa laiska reebaa. Wax kasta waxaa la yidhahdaa haddaan qabanaya, qorshaa loo samaystaa, horena waa loo qabtaa haddii aad doonaysa inaad ku guuleysatid digital world. Qodobka afraad waxaa weeyaan dhaqan xumo. Dhaqan xumada waxaa laga yaabaa adina si kale u taqaano, laakiin marka la joogo dhaqaalaha ama ganacsiga ama business person aad tahay, ama qof wax iibinaya aad tahay, ama qof ka qayb qaadanaya digitalka onlineka markaad tahay, qofka waxaa la doonaya waqtigiisa inuu yahay ama ogyahay meesha ku baxayo, inaadan filimo iska fiirsanin, in aad musalsal iyo waxyaala waqtigaada ku dhuminin, in saaxiibo iyo asxaab aadan waxba ka faa'iideyn aad weligaa iska dhex joogto, inaad waqtigaada kontroolanin oo aad jadwal lahayn. Waa dhaqan xumada oo aad iska huridid adiga oo ay ku sugaysa howl badan. Isla markaana waxaa lagaa rabaa waqtigaada inaad qoondeysid, aad dadaashid, aad ku daysatid dadka kuu noqon karaa role modelka ah ee dadka aad wax ka faa'iidaysa aad ku xirnaatid. Pageka ama YouTube-ka aad isleedahay way ka hadlaan inta badan barnaamijkan ee digital businesska, aad ku xirnaatid, aad dhegeysatid, su'aalo aad weydiisatid, waqtigaada wax qorid iyo wax akhrist iyo wax baaritaan, research aad ku sameynaysid, analyze aad sameynaysid, inaad waqtigaada oo dhan aad gelisid oo aad iska daysid dhaqan xumada iyo waqtiga kaalumay aad iska daysid. Sababtu maxay tahay? Ilaah subxana watacaala wuxuu ku siiyey 24 saacadood maalin kasta, habeenii maalin, oo ah daqiiqadaha ku jira 1440, isla markaana lagaa doonaya inaad ka faa'iidaysatid, meel fiican ay kaaga baxaan. Hore ayaan kaga oga soo hadlay ilaalinta waqtiga iyo sida looga faa'iidaysto. Qodobka ugu dambeeya shanaad waxaa weeyaan kibirka iyo isla weynida. Haddii aad kibir badan tahay ee aad isla weyni badan tahay ee aad moodaysa wax kasta inaad adiga taqaanid ee aad moodaysa inaad isku filanta, adduunka ma jiro qof isku filan, ma jiro qof wax walba yaqaano, qof walba waxbaa ka dhiman. Waxaa la doonayaa in aad dadka ku kalsoonaatid, naftaadana aad ku kalsoonaatid. Qofka aad isleedahay maanta hal kelimadaad ka baranaysaa, aad tidhaahdid mahadsanid, su'aal inaad weydiisid, mahadsanid, maxaan sameeyaa waxaasi. Kibirka iyo isla weynada horumar laguma gaaro. Dad badan ayaana ku guul dareystay, isla markaana waa wax xun. Waxaan ku leeyahay, haddii aad doonaysid inaad ku guuleysatid digital businesska, ganacsi fiicanna aad samaysid, kibirka iska ilaala, dadkoo dhanna saaxiib ka dhiga, aamin naftaada, aamin dadkaada, isla markaana waad guuleysan doontaa. Aad mahadsantihiin. Wixii su'aalo ah dabcan dhinaca commentiga iigu reebo ee aad isoo weydiin kartaan. Waana idinkaga mahadcelinaya waqtigiina iyo sida barnaamijyada uga qayb qaataan. Asalaamu calaykum.